Qofka bani aadamka wuxuu leeyahay laba caqli. Mid ka mida waxaan isticmaalnaa macnaha 5%, midna waxaan isticmaalnaa waa 95%. Maskaxda caadiga ah ee qofka uu ku fakerayo wuxuu isticmaalaa waa 5% kaliya bas, laakiin maskaxda dahsoon ama caqliga dahsoon qofka wuxuu isticmaalaa waa 95, 95%. Inta badan dadka, especially dadkayga Soomaaliyeed, caqligooda dahsoon waxay u gudbiyaan macnaha signal ama fartiimo aan habboonayn. Waxaan ma heli kartid, ma samayn kartid, ma yeeli kartid, uma qalantid. Marka taa waxay keenaysaa qofka in niyaddiisa ay dhimato, because maantao dhan macnaha wuxuu iska dhaadhicinaya waxaan adiga ma tihid. Ma aha keligii, xitaa dadka kale ee ehelkiisa ah ee ku waraysan iyo dadka maqaayadaha fadhiya dhammaantood ayaa waxay samaynayaan in signal noocaas oo kale usoo gudbiyaan. So taa waxay keenaysaa qofka inuu niyadjab uu macnaha uu ku dhaco.